Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo casharkii inoo socday taxanaha ee hardware-ka. Waxaan kusoo jirnay ilaa hadda qeybtii storage deviceska. Storage device weliba waxaan kaga jirnay qeybta secondary-ga ee permanent, sida joogtada wax u kaydinaysay, inagoo kasoo hadlay kuwa temporary-ga, sida kumeel gaarka wax u kaydinayeen ee uu kamid ahaa RAM-ku. Kana waa hard diskigii. Cashirkan cashirka horreeyna wuxuu ahaa ROM ayaan kaga soo hadalnay oo ku jiray softwareki la oran jiray BIOS-ka ama basic input output systemka ee computerka markuu soo kaco shaqada qabanayay. Labada shaqa hadaba way isku xigaan, hard diskiga iyo ROM-ku. Dabcan computerkaaga marka aad daartid, eed badhanka laga taabto, laga daara, aad taabatid, hadduu laptop yahay, hadduu desktop yahayba, waxaa kuusoo baxda muraayad madow. Muraayadda madow waxaa waxbaa ku ah qoran. Waxaa ku qoran meesha wax jeegaranaysa waa CPU-ga, laakiin softwareka meesha shaqeynaya waxaa la yidhaha BIOS-ka. BIOS markuu muraayadda madow jeegaraysto, dabcan waxaad aragtaa Windows XP ama Windows 7 ama Windows Vista ama Windows 8. Hadda Windows computerka ugu daran inuu bilaamo inta aan la gaadhin desktopka. Sidaa darteed meesha uu kasoo kacayo haddaba Windowskaagu ayaa waxay ku duuban tahay hard diskiga ama HDD da. Hard diskiga waxaa ku duuban programkan Windowska computerkaaga uu kasoo kacayo, ama iskuba dhaho operating systemka computerkaaga ku jira, meesha uu kasoo kacayo waa hard diskiga. Haddii hard diskiga computerka laga saaro, computerka markaad soo daartid muraayada madow ma dhaafayo, waayo hard diski meesha kuma jirto. Wuxuu ka oran doonaa hard diski ma hayo, Windows kusoo kici maayo. Haddii Windows kuusoo kaco oo aad desktop ka tagtid, that means markaa kadib waxaa weeye computerkaas waa caafimaad, hard disk una shaqeynaysaa. Marka hard diskigu si joogtaa waxaa ugu jira Windowska computerka ku duban ama operating systemka computerka ku duban. Second, hard diskiga waxaa lagu dubtaa waxa la waxa adigu aad doontid ayaa lagu dubtaa. Waaya waan u tegi doonaa hard diskiga capacitygiisa, muggiisa meeshan kasoo eegan doono. Haddaba most computers use one or more hard disks. Computeradu haddaba dunida la isticmaalo waxay isticmaalaan ama hal hard disk iyo in ka badan. Hal hard disk waa khasab. Marka qaar waxaa laga yaabaa laba hard disk ama saddex ku xidhatid. Hadba waxay ku xidhan tahay sida adigu wax u kaydsanaysid. Ee hard disk haddaba is used, waxaa loo isticmaalaa as the main permanent store, inay si permanentia joogta u kaydiso programs, barnaamijyadaadii, that have been loaded, uu kasoo kacayo, on the computer, computer kuwa kasoo kacayay waa Windowskiya, so that they are always available. Mar kasta marka waa in la helaa hard disk available ah, haddii kale wax socon maaya. Hard disk are also used, waxaa loo isticmaalaa, as the main storage location baa loo isticmaalaa for folders and files that you have created. Sidoo kale waxaa loo isticmaala, lagu ritaa folderada iyo faylasha adigu aad leedahay. Folder waa gal aad wax ku urursanaysid ama directory. Filesna waa warqadaha Wordka ama Excelka wixii lamidka. Sidoo kale waa softwarada ayaad ku dhigan kartaa. Waxaa laalay waxa meeshaad wax dhiganaysidna si joogtada wax u dhigatay waxaa leedahay hard disk. Barnaamijka Windows computerka kugu doon meesha uu kasoo kacaya kugu duwan yahayna waa hard diskiga. Haddii la yihahdo Windows 7 baa computerka ku duban, Windows 7 kaasi ma RAM-ka ayuu ku duban yahay mise ROM-ka mise flashta lagu yihahdo, waa inaad tirahdaa Windows 7 computerka uu kasoo kacayo wuxuu ku duban yahay xaggee? HDD ama hard disk drive-ka. Haddaba hard disk capacitiyada maanta jira waxaa lagu cabiraa gigabytes, iyaga megabyte hadda lagaga teg. Way jirta xilli dhow oo aan aada u fogeyn oo megabyte la isticmaali jiray, laakiin haddeer dunida waa laga tagay, GB ayaa wax lagu cabirtaa marka laga hadlayo hard diskiga. Inta badanna waxaa la yihahdaa waa 100 GB ilaa 400 GB ayaa udhexeeya, waa inta u badan. Laakiin haddeerto 400 ba laga tago. Waxaa laga yaaba aniga laftayga aan update ahayn markaan cashirkan diyaarinaye. Haddeerto hard diskiyada la isticmaalo waa 750 GB ilaa 800 iyo side, 1 terabyte iyo wax ka badan, 1.5 terabyte hard diskiya ayaa jira. Marka casharkan waxaan halkan kugu soo qaaday inta u badan computerada maanta la isticmaalaya intan u badan, laakiin computerada cusub ee midba midka ka dambeeyo way kasii waxqaad wen yihiin intan. Ogow, sanad kadibna waxaa laga yaabaa in GB ba aan lagu cabirin hard diskiga, terabyte lagu cabiro, TB wax la yihahdo in lagu cabirto ayaa dhici karta. Marka markasta maskaxaad ku hay inaad is update garisid oo aad la socotid teknolojiyaddu hadba meesha ay marayso. Waxaan isku daynaa shirkadda Sahal Software inay kaa caawiso hadba meesha loo marayo ay kusoo gaadhsiiso, haddii Alla idmo, Ilahay nafta noo daayo. Taasay isku dayi doonaa. Adiga laftaaguna dadaal badan samee oo intaan ku barnay ha ku hadhine, wax kale raadso dheeriya. Haddaan haddaba hard diska computerka kasoo eego, xagee computerkayga laga helaya hard diski? Bal aan soo eego. Haddaan starta iska taabto, aan ku dhufto computer, waxaan rabaa hard disk computerka aan isticmaalay inaan ogaado. Eeg hard diska computerka laba ayaa loo qaybiyey. Wuxuu leeyahay local disk C iyo local disk D. Ciwaanka sarreega waa hard disk drive, laba ayaa loo qeybiyey. Kan hoose waa device with removal, kuwa banaanka looga saari karo, waa u imaan doona, waa CD DVD xigada. Labadan aan eego, C haddaan property idhaahdo, waxaan ka ogaanayaa markaan right click baan siinaya, dabeedna waxaan ku dhufanaya properties, dabeedna waxaan ogaanayaa cajalada inta laga isticmaalay, inta bannaan. Halkaa idhig tusaale ahaan tan oo kale used space waxaa laga isticmaalay 13.5 GB ayaa laga, 13 GB iyo bar baa laga isticmaalay, 84 GB na way banaanta. Labada marka la isu dayayna qaybtan waxaa weye 97 GB, waa 100 GB oo dhodhow. Halkani sawirkan oo ku muujinaya inta bluegaahi waa inta la isticmaalay, inta bannaan ayaa badan oo ku bannaan. Okay, waaya tan 100 GB, tanna waa mise GB? Right click, property dheh, iyana wuu ii sheegaya, iyana waa tan aan eegto inta ay tahay, waa 1.8 G, 1.88 GB ayaa xaggan used ah, xaggana 49 ay ka bannaan. Isaga marka 51 boqolkii hore ogey aduu 150 GB weeye laptopkan haddeer anigu aan isticmaalayo. Laakiin waan kuu sheegay, laptopya waxaa jira 750 GB, waxaa jira kuwo double ah oo 1 terabyte ah, waxaa jira kuwo 1.5 terabyte ah. Xisaabta ku darso. Waayahay, halkan midabkan waxaa laga ogaadaa hadda inta kuu bannaan. Haddii bahashan ay wada blue noqoto, ogow waxa way buuxdaa weeye. Sida dharkaaga aad u dhaqatidna waa inaad u dhaqdaa oo u format garaysaa cajaladahaaga ood sheegaraysataa. Sawirka cajaladaha haddaan iraado aan ku tuso si u eg yihiinna, waxaan ka eegaya internetkani gee, dabeedna halkaa waxaad iskaga qortaa HDD. Waa markaad leedahay xagga hardwareka ahaan ayaan rabaa inaan u arko si computerkayga hadday xumaato aan u bedesho ama aan u ogaado hard diskii markaan dabool ka qaado. Sawirkeeda waa kan, waa noocyadan kuwan arkaysa. Daboolkan sare ayaa iyada laga sii qaaday, iyada ayaa lasii furay. Waxan waa hard diskiyo, waxan waa hard disk. Haddii sawirka lagu weydiiyo lagu waa maxay sawirkani, waa inaad tahay this is HDD, kan waa HDD ama waa hard disk. Waxan waa hard diskiyo, midabka doon ha yeesho, waa hard diskiyo. Waxaas waa hard diskiyo. Iyada laftigeeda ayaa u baahan time fara badan in la barto, daboolka laga qaado, gacankaas iyo saxmadan iyo waxaan la kala furfuro. Sawirka sida waa hard disk, waxaas waa hard diskiyo. Marka anu just waxaan ku talagalay casharkan inaan concept fiican kaa siiyo. Waa maxay hard diski? Had sawirkeedu seebuu u egyahay? Computerkayga xaggaa baan ka ogaanaya intaan isticmaalay intay bannaan. Waxaan kaloo kaa ilaaway inaan ku tuso computerkayga markaan eegayo Windows operating system. Computer duwan dabcan waad ujeeda, waa Windows 7 calaamadan lagu garanaya ama start 10. Computerka haddaan tago, hard diskigaan eego, labadan hard disk eeg. Tan calan yar ayaa saaran. Calankaas saaran wuxuu ii sheegayaa in qeybta computerkayga Windowska ama Windows 7 inuu cajaladan ku duwan yahay. Tanna in aniga iskaga kay tahay kayd iyo waxaan isaga shubtay. Tanna ay muhiim tahay oo Windows ku duwan yahay. Haddaan double click siiyana, waxaan ugu tagay faylashii perf logs, program fileskii, userskii, Windowskii. Waa Windowskii wixii faylashiisii computer kusoo kacayo. Concept waan ku siiyey, lakin haddana waxaa laga rabaa inaad shaqo tagtid oo aad tijaabisid intan aan sameeyey computerkaaga aad ku samaysid. Haddii computerka Windows XP ku duwan yahay, waxba difference kama, banaanka ayaad ka helaysaa. My computer Roger ku dhufo, dabeedna waxaan waad arkaysaa. Wixii su-aale kale, ciwaanka shaashadaha kaaga muuqda ee aan leenahay Facebooka iyo kuwa gaarka ah, email gaarka ah shaashada kaaga muuqda ayaad igala soo xidhi kartaa ama aad nagala soo xidhi kartaa haddaan nahay bahda shirkadda Sahal Software. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.